Bismillahi raxmaani raxiim. Mar labaad anigoo kusoo noqday wariyaha gaarka ee kasoo warrama Atlantic Oceanka, waxaan halkan kula kulmay xogeyaha arrimaha qoyska, isla markaana gabadh ku xeel dheer xagga caafimaadka oo specialist nurse ah. Bal hadda waxaan ka waraystay iyadoo takhasuskeeda iyo waxyaalaha kale ugu deeqday Somaliland inay u geyso Foreign Office. Kaltuun, maxaad ka qabtaa arrintaa bal?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta meetingkeeni maanta meeting aad u fiican buu ahaa. Waxaan ka soo hadalnay saddex qodob, saddexdaa qodob oo kala ahaa electionka, caafimaadka iyo arrimahan qaxootiga nimanka lagu soo siyaaday ee Yemen. Runtiina way dee qodobadii aanu usoo gudbinay way naga qaadeen. Insha Allahna waxaan ka rajaynaynaa rajo fiican inay ka soo baxdo, waanay aqbaleen wixii aanu soo bandhignay oo dhan.
Waxyaalihii waxaa jirtay marar hore inay madaxda xisbiga Cadaalad iyo Daryeelka UCID ay halka yimaadeen, dacwado hore ay u gudbiyeen, wax ma idinka sheegeen inay wax ka qabteen kuwii hore?
Hayo, RRU oo kale way nooga sheegeen, because way u gudbiyeen dee dowladdeena in wax dee RRU-ga ay u special u tahay, wax gaar ah oo aan loo isticmaalin dee civilianka oo kale. Taasna runtii success bay ahayd, because UCID baa keentay, waanay kusoo guulaysteen. Jawaabteediina dee I think shicibku way arkayaan inaan iminka dhibaatooyin badani ayna ku haynin. Dowladda Ingiriiskuna way kala hadashay, maxaan dhahayey, dowladdeena.
Markii u horreysay iyadoo ay tahay inaad halkan timaado, sideed u aragtay xiriirka Somaliland iyo Ingiriisku? Maxay sideed u dareentay? Maxaad aragtay?
Aad buu u fiican yahay, waanaan ku faraxsanahay runtii, because waxaan arkaa inay na dhegaysanayaan dowladda keliya dee saaxiibka la ah Somaliland ee markii horena la ahaan jirtay ayaan u arkay.
Waaye, waad mahadsantahay xogaye. Halkaasi taasi waa Kaltuun Cumar oo ah xogeyaha arrimaha qoyska oo war gaara aanu ka duubnay. Insha Allahu website-yadeenu ku kulmi doonaa. Waa wariyaha gaarka ah idinka soo warrama Atlantic Oceanka. Thank you very much.